Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. El King, walaalkay, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Exactly, you so right, my brother, you so right. Qolaa isoo wacaysa, please ha isoo wicinina walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaameynaa. Waa barnaamijkii Midnimo Qaran, waa Midnimo Qaran team oo mar kasta uu taagan. Basra Xaaji, aad baan kuu salaamaya walaal qaaliyey. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ummadda Soomaaliyeed ee markasta ku xiran barnaamijka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, aad ayaan idin salaameynaa. Dhammaantiinna waa idin jecelnaa walaalayaal. La socda Midnimo Qaran mar kastaba. Waxa aan u taagannahay dalkayaga, dadkayaga, ciidayada iyo calankayaga. Mar kasta waxaan aad baan kuu salaamayaa. Nothing is going on. Cabdullaahi, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeena wacyigelinta. Waxaan always ka hadalnaa wacyigelinta bulshada ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo adduunka ay ku nool yihiin dacaladiisa. Waxaan jecelnahay mar kastaba inaan wadankayagii ugu shaqayno iskaa wuxuu qabso ama volunteerly trygareyna inta aan ummadda Soomaaliyeed wanaagga isgaarsiin karno, farxadda wada qaybsan karno, cadowgeena meel uga soo wada jeesan karno, inaan isu gudbinno. Waxaan necabnahay oo aan kasoo horjeednaa meel kastoo aan joogno qabyaalada iyo kala qoqobka iyo kala kaxaynta iyo isku dirka iyo isceyrsiga iyo baaba-a ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay mar kastaba muddada dheer mugdiga ina geliyey. Walaalayaal, barnaamijkeena waxaan caawa ku bilaabi doonaa Jabriil Nuur Abow, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, waana idin salaamaya dhammaantiin. Dad aada iigu qaali ah baan ujeedaa, dhammaantiin aad ayaan idiin salaamayaa. Anigoo ah Midnima oo kamid ah Midnimo team, waxaan mar kastaba walaalayaal u taagannahay sidaan horeyba idiin idhi oo aan mar walbaba dhaho, mar kastoo aan soo galo waxaan idhahaa: Midnimo Qaran haddaan nahay waxaan u taagannahay ciideenii, calankeenii, dalkeenii iyo dadkeenii. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu yimid in ay dalkoodii maskaxiyan mugdiga ay ku jiraan ummadeeni ama muddada dheer aan ku jirna in aan iska iftiimino, oo aan mar walbaba u istaagno sidii aan u midoobi lahayn oo u noqon lahayn dad wada dhashay baan awal ahayn, dad one family oo ballaartay baan awal ahayn, in aan haddana ku darsano inaan iskala dagaalano jaahilnimada iyo mugdiga inagu gacanteena aan uga dagaalano oo aan ogaano waxa meel xun ina geeyey ee ina fogeeyey, ceelka dheer nagu riday inay tahay qabyaalada. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego one thing. Midnimo Qaran waa train ku socda 99 degree. Tareenkaas walaalayaal 99 degreega ku socda waxaa ka hari doona danley, waxaa ka hari doona qofkii maxay tahay meel yaroo gaaban eegaya, waxaa ka hari doona qofka ayna ujeedadiisu markii horeba ahayn wadaninimo, waxaa ka hari doona qoladii ujeedo gooniya lahayd, waxaa ka hari doona inta ayna runka ahayn in ay u halgamaan ciidooda. Haddaan nahay Midnimo Qaran walaalayaal, waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed oo ayaga oo qaarkood ay ku jiraan kaamam oo aysan shaqaynin, haddana ayagioo kaam ku jira ay goosteen oo go-aansadeen in ay dalkoodii hooyo u halgamaan, in ay ummadda Soomaaliyeed mugdiga nagala saaraan, in ay na garab istaagaan, in ay muujiyaan ummadda Soomaaliyeed in ay mid tahay. Waxay rabaan ayagoo ku jira kaamam in ay tusaan ummadda Soomaaliyeed kaamka waxaa geliyey inuu yahay qabyaalad. Waxay rabaan in ay ummadda Soomaaliyeed midowdo si dadkooda iyo dalkooda isugu soo noqdo. Marka annaga haddaan nahay Midnimo Qaran, waxaan rabaa horta hal mid inaa ogaataan. Waxaan nahay dad volunteerly ku shaqeeya. Waxaana wax uga rabin qof bili-aadana wax ugama rabno. Waxaana wax uga rabinin walaalaha Soomaaliyeed oo noo imaanaya. Waxaana wax uga rabinin dadka Soomaaliyeed ee bulsho weynta ah, ee qiimaha badan, ee sharafta badan, ee ku xiran Midnimo Qaran, oo kulligood ayagoo Carabta jooga, ayagoo Afrikada kale ku daadsan, ayagoo Asia jooga, kulligood Midnimo Qaran daawada. Walaalayaal, waxaan keliya oo isugu imaanay, anigu subaxii ayaan ka lahaa shaqada, waxaan kasoo baxaa 6da maqribnimo. Awlaad ley baan ahay, hooyo baan ahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood kaaman bay ku jiraan, xataa ma shaqeeyaan, sharci xataa ma haystaan. Alxamdulilah, aniga waan shaqeeyaa. Kaaman bay ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed oo halgamaysa, qaarkood kaaman bay ku jiraan, sharcina ma laha, laakiin waxay ka doorteen in ay ayagoo kaam ku jira muujiyaan wadaninimadooda.
Marka annagu waxaan nahay oo aan idinkugu celcelinaynaa bulsho walaalo Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo isugu timid fii sabiilillaah, isugu imaatay maxay haytay in ay caawiyaan dalkoodii, ay ka go-an tahay only inay wanaaga u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed si ay qabyaaladda uga weynaadaan, si dalkeenni u hagaago, si dowladeenna garab u siino, si awlaadeenna u tusno in ay yihiin dadka ciidda lahaa, calanka lahaa. Waxaa keliya oo aan isugu imaanay, walaalayaal, waxay tahay in aan mugdiga iska saarno. Daaseed qof bili aadana walaa dowlad baana wax ka rabin, walaa qof bili aadanaana ka rabinin anything. Waxaad ogaataan qof midnimo qaran ka mid ah hadduu luuqa idiin soo galo oo wax idin weydiisto, waxaad ogaataan ma aha sharciga midnimo qaran. Walaalayaal, taa ogaada, ma ahan sharciga midnimo qaran, ma ahan wax annaga go-aan aan ku gaarnay, ma ahan wax annagu aan rabno, ma ahan wax annagu aan ku faraxsannahay. Taa ogaada. Annagu markay noqoto dhibaato weyn oo dalkeeni ka dhacday, laakiin qaraxii Sooboo kale, barnaamij baan sameeyey, hool baan kiraystay, aniga ayaa ummadda isku wacday. Waxaan go-aansaday in aan dhaho midnimo qaran haddaan nahay wixii aan u qaban karna dalkeeni maxaan ku caawinaa. Alxamdulilah, wixii yaroo naga soo galayna Muqdisho ayaan u dirnay. Waa haddii dalkeenu wax ka dhaco. Mar waxaa dhacday sidaasoo kale wax yar ay ka dhacday, maxay tahay, meesha la yidhaahdo Burco, oo dadkeeni xoogaa maxay tahay xanuun uu ku dhacay. Wixii aan awoodi karno annaga midnimo qaran ahaan intaan iska aruurnay ayaan u dirnay. Wax gooni ah oo annaga aan dhexdeenna wax u baahannahay ama aan rabna in annaga nala saaciideeyo, walaalayaalow, annagu waxaanu istaagnaa volunteerly. Qof kastoo Soomaaliyeeda ogow, islaantii luuqa intii loo gala ayadu lacag bixiso, ama ninkii asaga luuqa intii loo gala asaga lacag bixiyo, annaga mas-uulkaama nihin. Walaalayaalow, taa ogaada, annaga mas-uulkaama nihin. Annagu waxaan mas-uul ka nahay magaca midnimo qaran inaan ilaalino, sharaftii aanu istaagnay oo ahayd jacaylaan ciideenna u qabno iyo calankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna in aan ilaalino. Annaga marka aan go-aansanaynay ama aanu istaagnay ama aan isku nimaanay, qofna naguma qasbin inaan isku nimaano. Maxamed Daqane, aad baan kuu salaamaya, halyey qaran aan ku faano, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Dhammaanteen midnimo qaran team waan salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Walaalaha midnimo qaran maanta aan ka midka ahayn, ama hore ha nooga baxaan ama gadaal ha nooga baxaan, kulligood waa nala soo halgameen. Kulligood halgan baan isku baranay, wanaag baan isku baranay, sharaf baan isku baranay, qiime iyo qadarin iyo waxaa naga dhexaysa ixtiraam. Garabkooda ayaa nahay hadday dhinacooda kale istaagaan oo weliba ayaguna ay wadaninimadoodii dhinacoodii ka wadayaan, dhinacoodaan taagannahay. Isku mabda' baan nahay. Mabda'oodu haddii aanu ku kala duwanaano xataa something, mabda'a waxaa naga dhexeeya wadaninimada. Mar kastana garabkoodaan nahay. Mid ka midana xumaan uma quurno, mid ka midana aflagaado uma quurno. Kulligood sharaf iyo qiimo ayay leeyihiin. Mid kasta oo maxay tahay xataa noqday waxaanan filaynin nagu noqday, annaga madaxay noo saaran yihiin. Walaalayaal, taa la socda ummadda Soomaaliyeed. Midnimo qaran dadna intay soo galeen bay ka carareen intaan qalad ku ogaanay ama ujeedo gaaban bay lahaayeen. Dadna waa dad u halgamay oo caana oo la yaqaano oo sharaf leh oo qiimo leh. Dadka sharafta leh oo walaalkeen Cabdisalaan Gentleman ka mid yahay, oo walaalkeen Boodheriga Caashaqa ka mid yahay, sharaf iyo qiimo ayaa naga dhexaysa. Weli waa wadaniyiin, mabda ayaa naga dhexeeya, wanaag iyo sharaf ayaan muddo kusoo wada soconay. Markaa aniga ahaan, midnimo ahaan iyo dhammaan midnimo qarantiin, xagtin uma quurno. Sharaf waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeena Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa halgankooda Ilaahay inuu ku guuleysiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa khalad iyo mugdi hadduu jiro xataa Ilaahay inuu naga dhex saaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii waxay u istaageen niyad iyo run iyo caqli iyo maskax ay go-aansadeen ay ka ahayd Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahayna dalkeena waxa aan u sheegayno iyo dadkeena waxaan u sheegayno kuwa wax ka fahma oo ayaguna bartaa ka qaada Ilaahay ha ka dhigo. Walaalayaal, midnimo qaran waxay u taagan tahay dalkeeda, dadkeeda, waxayna soconaysaa ever. Hadduu hal qof naga haro, waxaan u malaynayaa qaar idin ka mid a hadda kahor way arkeen anoo kitaab maraayo oo gaari ku dhex jiro oo dhahaayo midnimo ayaan ku bilaabay, midnimo qaran, midnimo life waxa la dhaho. Haddii ay midnimo qaran socon weyda xataa weli lifekii aniga aan keligay ahaa ayaan ku halgamayaa. Kulligayana saasaa naga wada go-an. Wiil kasta iyo gabar kasta oo midnimo qaran ka mid ah waxaa ka go-an inay ever inta ay nool yihiin ay u halgamaan ciidoodii iyo calankoodii, dadkoodii iyo dalkoodii. Waxa aan raadinayna waxay tahay in aan, walaalayaal, mugdiga iska saarno oo aan dalkeen inaan inaga leenahay ogaano, oo aan ogaano waxa dhacay inay khalad ahaayeen. Waxa dhacay amar Alle waa jiray, Laakiin at the same time qalad baa jira. Qaladkii dhacay marka inaan ogaano oo inagu aan awlaadeennana ka maxay tahay ka dhaqno, inaguna iska dhaqno oo aan dhahno dhinaca wanaagsan aan wada aadno, dhinaca wanaagsan aan wada aadno. Marka insha Allah taa waxaan uga baxayaa dhinaca midnimo qaran. Qof kastoo midnimo qaran la soo halgamay wuxuu noogu jiraa baalka dahabka ah. Qof kasta oo midnimo qaran ka mid ahaa oo halgamayaasheedii ka mid ahaa, ixtiraam iyo sharaf iyo qiimo ayaan meeshay joogaan ugu haynaa. Qof kastaoo wadani ah oo Soomaaliyeed oo maanteeto garabkayaga ah, sida walaalkeen Duqbilow ama wiilasha kaleeto oo wadaniyiinta oo dhammaantood magacooda aana soo koobi karin, walaalkeen Fu'aad Tooshka, dhammaantood waxay naga mid yihiin, naga ka mid yihiin dadka aan dugsano oo aan jecelnahay oo aan ognahay inay u taagan yihiin wanaaggii dalkooda. Marka insha Allah midnimo qaran ever way soconaysaa. Midnimo qaran siday hadda u socoto ayaa hadhowna ula wareegi doonaan kuwa anaga naga sii sarreeya oo naga sii qiimeeya qiimo badan oo og ayaguna jidka saxda ah biidni illah insha Allah. Walaalayaal, markaa barnaamijkeena maanta waa ujeedaan, waxaan ka hadlaynaa dalkeeni Soomaaliyeed. Waa laynoo tashtay cadow badan oo afar irdood ah oo dhinac walba inaga soo taagan. Walaalkay waxaan u malaynayaa Booska ayaa ku jira, Axmed Boos haddaa tahay aad baan kuu salaamayaa askariga. Dhammaantood waxaad ogaataan walaalayaal, dagaal afar irdood ah oo adduunyadu nagu hayso ayaa jira, oo ah dagaalka mugdiga ah. Dagaalka mugdiga ah waa dagaalka midnightka ah oo Soomaali aysan ogeyn. Waxaa nagu socda ummaddii adduunka dhan oo ogaatay gaaskii ugu badnaa inuu ku jiro Soomaaliya ayaa adduunyada dowladihii oo dhan inoo soo wada horar yihiin oo na wada eeganaya. Waxaa nagu cadow ah kuwii dad noogu sokeeyey oo aan lahayn country ahaan bay noo xigaan, oo aan lahayn Islaam baan isla lahayn, oo aan lahayn innaga iyo maxay tahay shalaytana waxbaa naga dhexayn jiray, maantana waxbaa naga dhexayn jiro, waxbaan u xeerinaynaa. Maantayto horena u ogaada, hadda ka hor markii program barnaamijyo ay wateen lagu diiday Emirates, isla markii waxaa dhacay dagaal mooshin, maxay tahay nin dhan oo siyaasi oo gurigiisa lagala baxo babababa wax ayaa isdaba cararay. Jawaano lacag lagu wada in la keenay Muqdishona waan maqlay oo horena waad u maqasheen, ayaama dhexo dhan way socota sheekada, jawaano afka ka xiran oo lacaga in la keenay dalkeena. Marka walaalayaal Soomaaliyeed, dalkeena ummad Soomaaliyeed waxaad ogaataan cadow fara badan ayaan leenahay, cadow fara badan ayaa noo heshiiyey, cadow fara badan ayaa dalkeenii dadkeenii ka dhex ka mid ah. Ummaddii Soomaaliyeed laftikeedii ayaa cadow badan dalkoodii ku noqotay. Waxaad ogaataan dalkeena inuu meel dheer usii socdo oo maanta wax yar kor usoo kacay, oo adduunyada xataa si different different ah oo ayna shalay noo eeg jireen ay maanta noo eegeen oo ay noo arkeen inaan soo yaro noqonay. Dad badan oo cadow ahaa ma rabaan inaan soo noqono. Dad badan oo cadow ahaa ma rabaan inay maqlaan dalkii dadkii lahaabaa soo toosay oo hurdadii ay ku jireen kasoo toosay oo hurdadii badnayd ka kacay. Ma rabaan inay maqlaan dalkii ayaa u hagaagay, because dalka in la kala qaybsada ayaa la rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeeday, waxyaabahan yararka ah oo hadda maxay tahay mooshinkan iyo waxaan isdaba cararayo, adduunka dal kastaa wuu leeyahay, laakiin innaga waxaa noo dheer waxaan nahay 27 sano, 28 sano dal dhulka galay, dhulka galay. Marka waxaa inoo dheer innaga inaan bislaanay oo nahay dad bislaaday oo xanuunkii iyo dhibaatadii iyo kala durdurkii iyo kala cararkii iyo maxay hatay dhibaatadii ay maxay hatay bislaysay. Dhibaatadii Bishaar aad baan kuu salaamaya walaal qaali. Dhibaatadiina bislaysay ayaa maantaytana waxaa noo weheliya bukaan socod, danaysti, mid qolo maxay tahay keligood meel gaaban eeganayo, qolo aan caqli badan lahayn, in maxay tahay danley ah, in rabo dalkaba inay xaraashtaan. Dalkaba ma rabaan inuu nabad noqdo, waxay rabaan dalka inay xaraashtaan, waxay rabaan dhaxalkii awowga inay xaraashtaan, waxay rabaan in ay lacag ka bixiyaan dhaxalkii awowga. Walaalkii Cabdullahi aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waxay rabaan dhaxalkii awowga inay lacag walaalayaal ay ka bixiyaan, inay salgaraystaan, inay qaataan dhaxalkii awowga adoo taagan. So dadkan maantayto dhibaatada inagu wadaa ma aha adduunka afaridoodka dagaalka nagu socda, waxaa nagu socda dagaal gudaha ah oo ummadii Soomaaliyeed qaarkood ay bukaan socod noqdeen.
Qaarkood ay danley noqdeen, qaarkood ay rabaan dalkii dhaxalkii awooga inay xaraashaan. Markaa dowlad caafimaad qabta lama ogola, dowlad qiimo leh oo adduunyada haddiiba respect u hayso lama ogola. Niman aad adag oo qiimo leh oo rabo dalka inay ka saaraan godkii uu ku dhacay lama rabo. Niman maxay tahay raba inay ummadda soo celiyaan oo dalka isu soo celiyaan oo ummadda Soomaaliyeed mideeyaan lama rabo. Innaga marka Soomaaliyeed maxaa inala gudboon? Innaga maxaa nalala gudboon? Waxaa inala gudboon caqligu ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso. Ummadda Soomaaliyeed ee hurdada ka kacay, manuura oo salaamiyaydo, hurdada ka kaca, ka kaca hurdada, u istaaga dalkiina, u istaaga in aan mar walbaba garab ka siino oo aan wanaagga raadino oo aan dowladdeena garab ka siino oo aan tusno inaan garab taagannahay. Baarlamaankana waxaan leenahay mar walba waa inaan message u dirnaa oo aan dhahnaa waan daalnay, baarlamaana waan daalnay. War maxay tahay Soomaalida maanta ku jirta governmentigow, waan nooganahay. War dalkeenni waa dayacan yahay, war carruurihii waa dayacan yahay, war waalidkii waa dayacan yahay, war dadkii dalkii lahaa, war nin walba taariikhda meel bay ka qoraysaaye. War dalka dejiya, war maanta dhan dantan goonida oo aa wadataan oo aan dhammaanaynin ilaa iyo yoomal qiyaamaha ee 27 sano naga soo qaadatay ee maalin walba aad u taagantihiin only dantiina naga joojiya. War dalka ummadda Soomaaliyeed ayaa leh ee dalkii ummadda Soomaaliyeed intii la idin doorto kitaab aa u marteen, Ilaahay idin abuurtay ka baqa, kitaabka yuu idin qabanin. Dalka hagaajiya oo dalka hagaajiya oo dalka maanta hadduu burburo oo saas gaala ku qaadato, idinka ayaa gacanta u geliyey. Haddii maanta shisheeye saa ku qaato, haddaan gumaysto ku galno, idinka ayaa gacanta u geliyey. Waxa aad ogaataan dalkii Soomaaliya la dhihi jiray god waxaa ku riday awal dadka Soomaaliyeed iyo niman ayaguna dowlad iyo maxay tahay maxay sheegaya oo ayaguna dhulka geliyey. Maantana haddaadna ka kicinin oo aadna xaqa Allah u istaaginin oo aadna fiirin dalkeenu inuu 27 sano mugdi ku jiray, 27 sano inuu habeen ahaa, 27 sano inaan god galnay, haddaadna taa ogaanin oo aadna dalka badbaadinin oo aadnan caynin, idinkuna mugdi iyo hoog iyo halaag baad ku dambaynaysaan. Ee taa ogaada, idinkuna mugdi iyo hoog iyo halaag baad ku dambaynaysaan. Markaa dadka Soomaaliyeedow, madaxda Soomaaliyeeday, shicibka Soomaaliyeeday, gacmaha ha la isqabsado. Cadowgeenna ayaa inaga naga badan, cadowgeenna ayaa meel walba taagan, cadowgeenna ayaa maanta dalkeena u soo haliilaya, cadowgeenna ayaan maantayto ujeedo kala lahayn inuu ummadda Soomaaliyeed dalka ka saarto oo ka qaato aan ahayn. Waxaa la rabaa in qaarna badda lagu qoro sidii horeba loogu guray, qaarna beriga lagu qoro, dalkana la qaato. Soomaaliyay hurdada ka kaca, Soomaaliyay hurdada ka kaca, war Soomaaliyay hurdada ka kaca. Oo waxaan ka codsanaynaa baarlamaaniskeena, waxaan ka codsanaynaa dowladeenna ummadda la shaqaysa, waxaan ka codsanaynaa macaa dowladeenna dalkeena in naloo xafido oo la isla shaqeeyo oo layska daayo danta goonida ah oo dibu socodka ah oo maxay ta danaystaha ah oo ah nin kaliya inuu keligiis naaxo. Taa waa in laka daayo. Taa nimankii hore u sameeyey ee bad iyo berriba gatay waxba kama faa'idin, kamana faa'idi doonaan ever, kamana faa'idi doonaan ever. Marka waxaan codsanaynaa walaalayaal, anagoo og adduunka meel kasta wuxuu way ka dhacaan, adduunka meel kastaba baarlamaanku mudaharaad wuu sameeyaa, adduunka meel kastaba shutdown waa dhacdaa, laakiin at the same time waxaan codsanaynaa, waxaad ogaataan dalkeenu dalalka kale lamid ma aha. Dalkeenu waa dal long time god ku dhacay, dalkeenu waa dal muddo u baahnaa dad kasoo bixiya god ku galay. Maanta haddaan helnay madax dalkii daacad u ah, waxaan idinku codsanaynaa intiina danaystaha ahayd, intiina dibu socodka ahayd, dalkii ummadda Soomaaliyeed maanta jaanisiiya, shicibka Soomaaliyeed maanta jaanisiiya, naftiina iyo awlaadiina dambe maanta jaanisiiya. Annagana bulsho haddaan nahay iyo shicib haddaan nahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee wax garanaysa haddaan nahay, dalkeenni waa inaan u istaagnaa, dalkeenni waa inaan u istaagnaa, dowladeenna waa inaan u istaagnaa oo 4ta sano oo ugu horeysa bal aan aragna waxay bedelaan. Hadhow waxaaba imaan doona election, laakiin 4ta sano ee meel walba dabada la haysto, ee meel walba mooshinka laga wado, ee meel walba madaxa lagu dhegan yahay, hala joojiyo. Dalku waa dal hore u burburay oo muddo burbursanaa. Ha laga daayo dalkan meesha lagu wado oo cadaawana dhinaca walba ka qoslayo, cadaawana dhinaca walba maanta ka qoslayo, oo maanta intaa keliya ay oo dhacday ay maanta nimankii shaararka weynaa, duruucda waaweynaa ay farxad u go'ayaan, because ayaga ayaa ka dambeeya wax kasta oo dalkeena ka dhacana, ayaga ayaa ka dambeeya. Waxaan aaminsanahay most of the thing oo ka dhaca dalkeena Cadowga shisheeye ayaa adeegsanaya nacasyada nala dhashay iyo kuwa dadkeena ka midka ah. Waa loogu talagalay dalkeena inuu taariikhda ka baxo oo la qaato oo la qaybsado. Waa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed oo caqliga leh in laga dhameeyo. Waa loogu talagalay nin caqli leh inuuna jooginba. Marka idinkana waad aragtaan, idinkii oo arkaysaan ayaad bukaan socod dhegaysanaysaan oo bukaan socod taageeraysaan oo bukaan socod hadalkiisa qaadanaysaan oo okay ku tihiin. Ma caawa miidiyaha ma aragteen? Caawa keli ah miidiyaha ma aragteen? Wax alla wixii bukaan ahaa, wax alla wixii dib maxay ta danley ahayd, wax alla wixii dib u socod ahayd, waxay soo wada saarteen maxay tahay baarlamaanka ninkii sawirkiisii waxay soo wada saarteen. Waan ogeyn, waan ogeyn prime ministerkii bay wada caynayaan. Waxay soo wada saarteen dowladdan, waan ogeyn waxay ahayd, laakiin waa laga shisheeya, waa laga sokeeya. Waxaan ku qanacsanahay inaan ku kalsoonahay prime ministerkeena iyo madaxweynaheena iyo dhammaan inta waxgaradka ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta waxgaradka ah inuu Ilaahay badiyo oo soo badiyo oo moor waxgarad Ilaahay inuu soo badiyo. Intiinaa ku jirta walaalayaal, share gareeya. Xilligaas oo kale keliya ayaan taan helay. Marka biidnillah share gareeyo, gaarsiiyo walaalaha Soomaaliyeed oo kale. Pagekana dee laba page weeyaan, ogaada, la socda Midnimo Qaran waa laba page. Labadaa page ba waad naga arkaysaan kulligood. Share gareeya, like gareeya, la socda, follower gareeya, ogaada wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan uga hadalna inay tahay inaan dalkeena iyo dadkeena badbaadino. Walaalayaal, aad baan kuu salaamayaa Jamaal, walaal Jamaal Nuur, aad baan kuu salaamaya iyo dhammaantiin, dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed oo meesha ku jira. Ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, u istaaga dalka oo waxaad ka weynaataan oo ka gudubtaan qabyaalada baas oo mugdiga ah. Waxaad ka gudubtaan oo ka tillaabsataan danley. Waxaad ka gudubtaan oo ka tillaabsataan nimanka dalkii Soomaaliya inuu dego u diiday oo raba inaan taxi laga qaadinin, inayna canshuur bixinin, in ay wadankeena dhan ka dhigaan import export oo ayaga le ku shaqaystaan, in ay ayagu wadanka dhan ka dhigtaan meel ay gagataan oo siday rabaan ay ka sameeyaan. Waa inaan istaagnaa oo inagu tusnaa adduunyada inaan dalka inagu leenahay. Dalka inagaa iskale, dalka awowgeen dhaxalkiisii waay. Dalka waa dalkii ilmahaaga dhaxalkooda ahaa. Dalka waa dalka ilmahaad awowga u tahay dhaxalkoodii ahaa. Dalka waa dalkii la rabay ummadda Soomaaliyeed generation to generation inay isu gudbiyaan, generation to generation inay isu gudbiyaan. Ummadda maanta ta diidan dowladdan quruxda ay wado, wanaagga ay wado, sharafta ay wado, maxay tahay nidaamka maxay tahay casriyeysan oo ay wado, maanta nimanka diidan waxay rabaan bohologaleenkii, waxay rabaan meeshii oo maxay tahay masas maraayeen, waxay rabaan meel wax walba saas loo qaato, wax walbana saa loo soo dhigo. Waxay rabaan sidii Soomaaliya u baaba'sanaan jirtay habeen iyo maalin badaheena qashinka in loogu gediyo, dhulkeennana gaasaska lagala baxo, wax walbana la gato. Waxay rabaan oo keliya dalkan in uuna noqon dal madax leh oo kala dambayn leh oo sharci leh oo ixtiraam leh oo dadkiisii ku nool yihiin oo jecel yihiin. Dalkeenii halgan ayaa inagu waajiba kulligeen meel kastoo aan joogno. Dalkeenii walaalayaal, halgan ayaa inagu waajibo kulligeen meel kastoo aan joogno. Qof walbo waxa kuugu yar oo aad awoodi karto waxay tahay xataa inaad qoraalka ku gudbiso wanaagga oo aad tidhaahdo dalkayga aanu istaagay. Qof kastoo waxa kuugu yar oo aad qaban karto in aad u istaagto ciidankaaga oo aad tidhaahdo ciidankaygaan power garaynayaa si dalkayga u badbaado. We have to inaan ciidankeena power garayno si aan u kala dambayno, ilaa xoolaa nahaye. Soomaalida waa xoolo, waa cawaan qaqaawan, waa kuwa 27 years dalkoodii liqay. Haddii aan laga qaban dalka oo aan maxay haytoy loo samaynin xoolaha meel lagu xareeyo, waxa weeyaan dalku waa tegayaa. Marka in order aan ku lahaano xero aan ku xareyno xoolaha, waa inaan ciidankeena power garaynaa walaalayaal. Waa inaan u istaagnaa ciidankeena, waa inaan caawinaa ciidankeena, waa in aan xoogga saarnaa inaan dalkeenii kulligeen dib u wada dhisano oo aan bukaan socod iyo maxay haytay nooca dib u socodka ah iyo kuwa aan rabinin Soomaalinimada ee gadaal u socda oo raba inay Soomaali dhan kala turtuuraan, kala qaybiyaan oo qabyaalad iyo qashin iyo qurun la wareegaan. Waa inaan iska qabanaa walaalayaal. Waa inaan u istaagnaa, waa inaan u istaagnaa. Waxaan oo maxay tahay ku jira macaa ciidankiibay ku jiraan dib u socodkii iyo maxay tahay danleydii, waxay ku jiraan baarlamaankii bay noo dhex farfadhiyaan danleydii. Meel kasta waxay rabaan inayna Soomaaliya hal tilaabo qaadinin. Meel kasta waxay u fadhiyaan oo keli ah ummadda Soomaaliyeed inayna hal tilaabo qaadinin.
Ummadda Soomaaliyeed ay inagu habeennimada goormaan ka baxaynaa? Walaalayaal, goormaan ka baxaynaa? Bal talmi, goormaan ka baxaynaa? Goormaan ka baxaynaa? Ummadda Soomaaliyeeday, goorma ayaan mugdigaan ina daashaday, ina daashaday, ina daashaday ee ilmihii ku dhashay ay ilma dhadhaleen, goorma ayaan ka baxaynaa? Caqli xumadan iyo maskax gaabnidan aan u fakernay kulligeen oo qof war simbal waxbaan idiin sheegayaa. War maxaa dowla Soomaaliyeed, walaalayaal, dowla Soomaaliyeed, bal Soomaali baan idiin sheegayaa. Laba qof meel hadday isugu timaado, inkaarta inagu dhacday maxay tahay? Laba qof meel hadday isugu timaado oo ay wanaag isu keenaan, waxaa dhacaysa wanaaggaas yarka hoo la isu keenay oo xataa lagu bilaabay waxba ma aha, waa just volunteer wax lagu sameeyey, in hunguri laga dayo. Qof walbaa wuxuu raadinayaa inuu keligiis dhargo. Qof walbaa wuxuu raadinayaa inuu, maxay tahay, meel wax ku galo madaxa oo wax ku helo. Maxaa inoo diiday inaan noqono wadaniyiin ciidooda jecel? Maxaa inoo diiday? War maxay tahay SYL iyo maxay tahay in alla intii noo soo halgantay ee ummadda Soomaaliya u soo halgantay? Soomaaliyay diyaarad maysan haysan, Soomaaliyay gawaari may wadanin, Soomaaliyay cilmi may haysanin, Soomaaliyay technology may haysanin, Soomaaliyay hub may haysanin, Soomaaliyay cunto fiican maysan haysanin. Inkastoo naga fiicneed cuntadooda, caano geel oo saas loo soo xooriyey, bow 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 bay cabbi jireen oo caqli bay lahaayeen. Waxaan oo cuntada caadigaa cunay waaba xoolaba, kulligood waa xoolo. Caanahaas geela oo qiiqaya ayagoo bubububu abuurka kacay loo keenay cabbi jireen. Dadnimadooda, raganimadooda, qiimahooda, sharaftooda, dumarkoodu geela intay saa u libdaan bay qali jireen. Hadda waxa soo haray oo cuntada cunay oo baasidii bariiska dhargay kulligood waaba canjaq, canjaq waay. Dalkiina waa gubayaan, caqli ay wax isku kala celiyaan malaha. Dalkii waa gubayaan, dadkii waa gubayaan, dadkii waa kala kaxaynayaan, ummaddii waa kala fogeynayaan. Qofkaa tidhahdo war heedhasaan ma aha, waa ma fiicna qabyaaladda, ani waxaan wuxuu ku leeyahay naa naga tag, naga tag, war naga dhaaf, dhaaf, lama hor istaagi karo. Waa maqiiqan yihiin, ayaga dhan waa maqiiqan yihiin, balaayo iyo wax xunaa ka buuxo, waa maqiiqan yihiin. Wax kastana hunguri baa laga samaynayaa iyo in wax lagu helo. Wax kasta meesha inaga dadkeeni wadaniyiinta ahaa ay u soo dagaalameen oo u soo istaageen. Waxaad arkaysaa hadda niman Xamar tegey oo Xamar markay tageen dowladdii u tegey oo dowladdii ayagiibaa naflacaari ah, waa daalan yihiin, hawl bay ku jiraan, dal god dheer ku dhacay ayay rabaan inay hagaajiyaan. Dalkii godka dheer ku kacay ayaa ummadii ay ehelka u ahayd, ummadii Soomaaliyeed oo la rabay dowladooda inay dhisato, ayaa waxaa u badan bukaan socod oo meel walba timaha ku dhegan oo meel walba bahalka ku dhegan. Dalkii meeshii intay tagaan volunteerli ay ku shaqayn lahaayeen, ay dhihi lahayen maxaan qabanaa, waxay soo noqonayaan ayagoo xanaaqsan. Markaasay miidiyaha fadhiisanayaan, dowladda xunta, prime ministerka waxaan leenahay hala tuuro, hala tuuro, hala tuuro dowladda xun koo qurunka ah ee dowladda. Shalay wuu ammaanayay, shalay dhan wuxuu ku haayay, shalay dhan wuxuu ku haayay dowladda waa heer sare, dowladdu waa casri, dowladdu waa heer sare, waa kana. Maanta dowladdii taga Xamar u taga, dowladdii oo daalan oo ayagii dhan wareersan yihiin oo ayagii dhan la dagaalamayaan oo dalkii ilaalinayaan oo rabaan bukaan socod inay maxay tahay ayna guuleysan oo raba inay dalkii iyo ummadda isu soo celiyaan ayay tagayaan. Dowladda ma time u haysaa? Ma haddaan maanta aniga Xamar tago, dowladdu ma time ii haysaa? Maxaan sa ahay anigu? Dowladdu ma time ii haysaa? Midda kale, aniga haddaan u tago xataa dowladda inaan caawiyo, volunteerly meesha officeka ugu horeeyo oo aan tago oo lay dhaho officekaas volunteerly inaan uga shaqeeyo, soo ma aha? So inuu ninka tegaya oo qurbaha ka tegaya oo qurbaha kan ku khawaafayow oo qurbaha ka tegayo, haddaad xataa dalkii tegayso, markaad dalkii saa u istaagto, soo maahan dowladda inaad caawiso oo tirahda okay, aniga intaanan aqoon leeyahay waxaan idinku caawiyo ii sheega. Miyaad sii wacdo, message ma u dirto, ma tiri volunteerly baan rabaa inaan idinla qabto hawl ee maxaan idin qabtaa? Maxay ku dhacdaa nin kasta su u socdo inuu rabo bililiqa shaqa ah? Waa waddan dhan oo wada bililiqa ah, shaqo bililiqa ah oo daaqada laga soo geliyo. Su u socdu leeyahay dowladda si fiican ima qaabilinin. Nagasdheyna wuxuu soo fadhiisanayaa miidiyaha asagoo le dowladdan waa saan, mooshinha laga keeno, prime ministerka ha la bedelo, waa dictatori. Prime ministerkan ani waxaan ku matelay, runta markaa idin sheego, aniga waxaan ku matelay talay prime ministerkeena, Ilaahay subxaana watacaala ha noo ilaaliyo hana xafido. Waxaan ku matelay ninkii ahaa Axmed Gurey. Hadday idinkaga macdahay, aniga waxaan aaminsanahay dalka ninka soo celinaya ee labaad oo la socda madaxweynaha, nin fiican, choice fiican buu sameeyey, qof adag buu doortay oo qiimo leh, oo qiimo leh, oo qiimo leh. Waxaan aaminsanahay aniga prime ministerka waxaaban u aqaanay Axmed Gurey hadda laga bilaabo. Ka sheekee prime ministerkeena, Ilaahay ha barakeeyo, khayr khayr buu wataa, khayrkiisana Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaana in Ilaahay af iyo il iyo allaaco iyo mataqaanaa dhibaataba ka reebo cadowga Soomaaliya oo saa ugu soo kala haliilayana, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto.
Laakiin one thing ani I know, maanta nimanka Soomaaliya u imaaday hore uma soo marin. Geesiyaashii qaran adduunka Soomaaliya soo xoreeyey ayay u dhigmaa. Kuwii Soomaaliya soo xoreeyey ayay u dhigmaan. Madaxweynaheena iyo prime ministerkeena iyo maxay tahay dhammaan inta wanaagga wada ee dowladda ku jirta oo xataa ka mid yahay wasiirka maaliyadda, waxay u dhigmaan nimankii taariikhdu hore u qortay ayay u dhigmaan. Markaa nin yaroo ku khawaafay Ingiriiska iyo maxay tahay Yurubta ayaa intuu baxo oo soo fadhiisto ayuu cay ka buuxinaya oo leeyahay oo dowladdii markaan tagay baynan i caawinin, dowladdii markaan tagay baynan soo dhaweynin. Maxay tahay dowladdu markaana tegin bayna soo dhaweynin? Kuwo ku dhahay dowladdu waxba nooma qabanin, marka mucaarad baan noqonaynaa. War ma dalka iyo dadka ayaad ka fekeraysaa iyo ummadii qowmiyaddii Soomaaliyeed, mise waxaa ka fekeraysaa adiga jeebkaaga xunkaa? Adiga ma jeebkaaga xunkaa ka fekeray, mise dalkii iyo qowmiyaddii ummadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka fekeraysaa? Maxaa kulligeen naga dhigay, walaalayaal, daniistayaal? Maxaa kulligeen naga dhigay daniistayaal? Maxaa kulligeen naga dhigay danley? Maxaa kulligeen naga dhigay dad aan wadaniyiin ahayn oo aan maskax badan lahayn oo aan meel dheer ka fekeraynin oo kulligood meel yaroo gaaban ka fekeraya? Maxaa naga dhigay? Yaabay ani. Laakiin walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, dalkeeni innaga ayuuna sugayaa. Habeenna waan idin dhahayaa, maalina waan idin dhahayaa, dalkeeni innaga ayuuna sugayaa. Daas waay waxaan usoo galay 10, waa 11 habeennimo ayay ii tahay. Waxaan xilligaa usoo galay inaan idiin sheego dalkeeni innaga ayuuna sugayaa. Dalkeeni dadkiisii inaga waay. Dalkeeni dadkii hagaajin lahaa inaga waay. Mid walba oo intaad qurbaha fadhiisato inaad xumaan iyo aflagaado iyo cay iyo kala kaxayn iyo ummadda kala fogeynteeda iyo qabyaalad iyo reer hebel baan ahay iyo libaax baa dadka san ka taabtay iyo mid aad ka sheekaysid, waxaa kuu dhammaato inaad dalkaagii badbaadisid oo aad u istaagto badbaadada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, inaad u istaagto badbaadada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inaad ogaato dalku inuu yahay dalkii iyo dhaxalkii awowgaha, inaad ogaato dalka inaan cidno u maqnayn, ceelno u qodnayn, adiga aad tahay qofka uu sugayo oo adiguna aad habeenkaa tahay. Intaa waxaan arkaya kuwa maaseejo noo soo dhigaayo oo leh dowladdaa lacag ka qaadataan, dowladdaa lacag ka qaadataan, dowladdaa lacag ka qaadataan. Dowladdu ma khasab baa lacag inay ugu siiso aniga wadanimadeeda? Common sense xataa isticmaala. Dowladdu ma qasabaa inay lacag ugu siiso jaceylka aan dalkayga u qabo? Dowladdu ma khasabaa in ay iga warqabto because wadani baan ahay oo waxaan rabaa inaan dalkaygii dadkayga hagaagaan? Simple, isweydiiya. Maxaa dowladda ka galay aniga jaceylka dalkayga aan u qabo? Because dalkayga waxaan ogahay awowgay inuu soo dhintay, waxaan ogahay awowahay inuu soo dhaxalkeeni uu yahay, waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin, waxaan ogahay inaan cadaawo aanan rabo inuuna cadaawo qaadan. Waxaan ka fikerayaa inayna qof kale, qolo kale taaka ay leedahay dhulkeena ayna ku fakerinin. Marka maxaa dowladda ku xiray inay wax iisoo diraan? Maxaa dowladda ku xiray inay wax iisoo diraan? Maxaa khasab kaga dhigay dowladda inay wax iisoo diraan? Walaalayaalow Soomaaliyey, innaga haddaana mugdiga iska saarin, qolo cirka kasoo dhacda intay noo timaada mugdiga inagama saarayso. Innaga haddaana dalkeenna u istaagin, qolo candha buluugeeda intay u timaado u istaagi mayso. Innaga haddaanan qabanin meel kastoo aan arkayna qalad waddankeena ka socda, qolo cirka kasoo dhacaysa intay noo timaado inama qabanayso. Waa inaan hurdada ka kacnaa, waa inaan dalkeena badbaadinaa, waa inaan dowladeennan garab siinaa, because waxay noo furtay chapter cusub. In alla intii dowlad Soomaaliya kasoo shaqaysana wanaag bay soo sameeyeen. Okay, taa xasuusnaada, because maanta meesha ay maraysay Soomaaliya rag badan baa ayadoo noqotay goob dagaal oo baaba'day oo hoogtay, rag baa ka soo qaaday oo meel dhexa keenay, rag kale u dhiibeen, waa soo qaadeen, meel dhexay keeneen, kuwo kale usii dhiibeen, meel dhexay keeneen. In alla intii madax soo martay dalka Soomaaliya after dowladeennii weyneed ee sharafta badnayd, sharaf ayay naga mudan yihiin, qiime ayay naga mudan yihiin, wanaag ayaan u haynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadooda iyo ayagii meel ay joogaanba Ilahay inuu barakeeyo, waayo step by step ayaan mugdiga uga soo baxeynaa. Waxaa kuu soo hartay dowladda maanta ugu dambaysa oo maanta haddan aan nala joogta, waa dowladda ugu casrisan, waa dowlad aqoon-yahana wataan, waa dowlad dhalinyaro wadato, waa dowlad rabaan run ahaan inay dalka Soomaaliya usoo celiyaan.
Innaguna sidii hore oo Soomaali ahaan jirtay oo dowladihii horeeto baaba ay u ahaayeen, xoogaa waan kasoo roonaana. Markaa walaalayaal, waa inaan dalkeena u istaagnaa. Soomaaliyeed, waa in aan dalkeenna u istaagnaa. Ma kala jeclin. Wax alla waxa bukaan socda, wax alla waxay rabaan ha soo qoraan, ha iska saaraan, ha nafisaan. Ma kala jeclin. Macnaha inta usoo fariista inaan kumankooda aqriyo ama eego, waxaan ku fiicnahay aniga midnimo ahaan oo kolley dadkiina daawada waa taqaanaan, comment ma fiiriyo, mana kala jeclin. Waxa wanaaga ah, qofka hadduu wanaag iisoo qorana, inbox ma hadduu iigu soo diro, waan aqriya, waana uga jawaabaa, thank you baan dhahaa. Laakiin qolo meeshaa iska caytamayso iyo qolada afkeeni baratay oo habeen iyo maalin aflagaadaynayso, Soomaaliya ka xanaaqsan inaan xataa wadaninimada ka hadalno diina. Horta ma ogtihin walaalayaal Soomaaliya, qolo badan oo af Soomaaliga baratay oo naceeb badan noo qabtay oo xaasidiina oo dalkeena naceeb oo rabta dalkeena iyo dekadaheena inay qaataan, inay af Soomaali barteen oo habeen iyo maalin na soo caayaan? Saa ma ogtihin? Ma aha dad Soomaali ah, waa dad afkeeni bartay, waa dad afkeeni bartay. Runtaa idin sheegaya. Kuwaasna anugu waxba kama soo qaado. Kullina Faadimo iyo Xaawiya, Muna iyo waxay wataan iyo Maxamed iyo Ilyaas saa ula socda. Kuwaa marka ma eegno. Laakiin waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, dalka Soomaaliya qof kasta oo Soomaali ah ayuu sugayaa. Dalka Soomaaliya dadkiisii idinka ah, dalka Soomaaliya iyo dadkeeniiba ceelna uma qodna, maxaa la jira, dadna uma maqna. Haddii aanan hadda sida aan ku jirno aanan ka bixinina, wantiin ani waan ogahay haddaan dowladdan la dumiyo Soomaali inayna hore u soconin, waan ogahay. Sababta asaa idin leeyahay idin sheegaa. Maanta Soomaali shicib iyo gabar iyo wiil qalbiga soo galay iyo maskaxda soo gashay, wallaahi hadday dib u socod iyo danleey ay dowladda iyo dalka burburiyaan, Soomaali dambe inaan la helin oo ishaysata. Runtaa idin sheegayaa, Soomaali dambe oo ishaysata inaan la helin. Laakiin hadday jidkaa wanaagga furaan oo intaan kulligeen istaagna garab aan ku siino, oo jidka wanaagga ay furaan oo ay na tusaan weygii electionka wanaagga ummadda Soomaaliyeed isugu soo noqon lahayd, maxay tahay halgankii ay ku guulaysteen, haddayna tusaan, dowladba dowladda ka dambaysa way kasii ficnaanaysaa, dowladba tan ka dambaysa way kasii ficnaanaysaa. Haddii laakiin timaha iyo bahalka intii la qabsado bukaan socod iyo maxay tahay nimankii ku shaqaysan jiray, maxay tahay musuq maasuqa iyo import exportiga ay wingareeyaan, Soomaaliyey ka samra Soomaaliya. Ogaada Soomaaliya cadow inuu qaatay. Haddii maantayto nimanka daacadda ah ee wanaagga wada, ee dalka raba, ee dadka raba, ee ummadda Soomaaliyeed raba inay nabad ku maxay ta socoto oo hagaagto, oo raba keliya inay hagaajiyaan, raba keliya inay hagaajiyaan, aan wax kale ka rabinin, haddaad maanta taa meel walba u istaagtaan inaad burburisaan oo kala turtaan oo kala waxaysaan, waxaad ogaataan dalkeena inay noqoto qaybso meeshaa rabtana kala dhac. Taa ogaada. Marka intaan taa dhicin, maxaa adi kula gudboon? Waxaa kula gudboon qof kastoo Soomaaliyow wanaagga inaad u istaagto. Waxaa kula gudboon qof kastoo Soomaaliyow Ilaahay hortiis iyo jeceyl ummadda Soomaaliyeed oo u qabto inaad dalkaaga dhinac walba, corner walba uga istaagtid oo ku badbaadisid. Waxaa kula gudboon Soomaaliyow inaad ogaatid afarta koono in Soomaaliya cadow kasoo fadhiyo oo mid kastaaba rabo dalkan bilaa dadka ah. Waxaa kula gudboon Soomaaliyow maskaxdaada yarta ah bilaa before is too late in aad ka fakerto oo aad ogaato in dalka adigu aada lahayd, intaan lagu gumaysan, intaad cadaawo gacanta u gelin, intaan dalkaaga la qaybsanin, intaad istaagto maskaxdaada yarta intaad ka shaqaysiisid inaad tiraahdo waa inaan dalkan badbaadiyaa, adoon ka fakerin reebelow, adoon ka fakerin ree Qasax, adoon ka fakerin laandheer, adoon ka fakerin kanaa fiican, adoon ka fakerin maskaxdii yarayd ee laciifka ahayd ee habeen iyo maalin sunta ahayd ee nala ku buufiyey, daawada ahayd oo saa nala ku buufiyey, adoon ka fakerin. Walaalayaal, u istaaga dalkiina, u istaaga dadkiina, u istaaga ciidiina, u istaaga calankiina. Ummadda Soomaaliyeed waa hal family oo isdhalay oo isla dhashay oo ballaartay oo ayagoo dhanba dad badan aan ahayn. Ayagoo dhanba waa 12 milyan hadday ugu bataan, waaba hadday xataa 12 gaaraan, ayaga dhanba waa dad yar. Marka insha Allah aan caqli xumadii iyo rafaadkii iyo silicii iyo kala gogo-naantii iyo kala yaacii iyo kala fogaantii iyo qabyaaladii aan wax ka barano oo aan wanaaga u istaago. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan inta wanaagga jecelna Ilaahay subxaana watacaala kor ha ka yeelo. Dalkeenna, dhammaan ummadeena Soomaaliyeed, Ilaahay qalbadooda iyo quluubtooda ha isu soo dhaweeyo. Wanaagana Ilaahay subxaana watacaala hainoo birbiriyo, hainoo birbiriyo, oo Ilaahay subxaana watacaala ha ina tuso jidka saxsan iyo dadkii maxay ta wanaagga ummadooda ku raaci jiray. Ilaahay haynaga wada dhiga dhammaanteen. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegaynaa waa Midnimo Qarantiin. Waxaan idinkaga tegaynaa mar walbaba is arag dambe oo xiso leh. Wadaninimo, midnimo, wadajir bay gacmo wax ku gooyaan. Waxaan idinkaga tegaynaa, walaalayaal, qof kasta oo Soomaaliya meel alla meeshuu rabta ha ku dhasho, meeshuu rabana ha ka yimaado, qoladuu rabana ha ahaado, qasaxuu rabana ha ahaado, annaga haddaan midnimo qarannahay kulligiin waa idin jecelnahay. Waxaanan u taagannahay ciideennii, calankeenii, dalkeenii iyo dadkeenii. Waxaan idinkaga tegayaa walaashin Midnimo. Xillibay xunba ii tahay intiinaa ku jirta, walaalayaal, insha Allah biidni illaah 100kiinaas haddaa gudbisaan, 100 kale oo walaalaha ayaa jawaabtaa helayo oo waanadeyda yarta ah helaya biidnillah. Berita waadna arki doontaan Midnimo Qarantiim, waad arki doontaan dhammaantayo, waan soo wadageli doonaa ama beri dambe iyo wiiga dhanbaba, sidii awalba habeen walba aad noola socoteen ayaad noola soconaysaan. Dhammaantiin waan idinkaga tegaya. Waxaan idinkaga tegaya haddaad habeentiina habeen wanaagsan, haddaad maalin joogtaan maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.